Wuxuunbaa jira kolley wadamadan tirada yar ee magaranaysaa daneeya arrimaha Soomaaliya amba kuwan C pluska la dhahdaa marnaba ma taageersana in magaranaysaa nabadgelyada Somaliland iyo dowladnimadeedaas la magaranaysaa la baabi'iyo amba wax loo dhimo. Marka safarkan uu ninkan leeyahay Laascaanood baan ku imanayaa, waa arrin saa u eeg oo kale. Marka marnaba horta soo dhoweyn ma kama helayso beesha caalamka, kama helayso. Kolley dowladaha yar ee dee magaranaysaa Turkiga iyo Qatar iyo siyaasadeedan Villa Soomaaliya dee taageera waa kula socdaan, amba dee Shiinahaba dhe. Laakiin inta badan dowladaha donorska ah ee ay ku tiirsan yihiin marnaba lama dhacsana siyaasadda Villa Soomaaliya ay baryahan ka wado Somaliland gudaheega. Wuxuunbaa magaranaysaa xukuumaddeennan hadda looga baahan yahay inay horta magaranaysaa intaan safarkuba iman inay beesha caalamka la wadaagto khasaaraha ka iman doona haddii ninkaasi magaranaysaa meeshaasi uu yimaado. Dadkeenana dee magaranaysaa loo sheega arrintaasi oo magaranaysaa loo diyaar garoobo. Keliya taa waxa ku filan in magaranaysaa ciidankeena maanta jira dowladdu ay heegan geliso, lana geeyo degmadaasi Oog inteeda badan. Dadkeena dhalinyarta ah ee gaashaanqaadka ah ee magaranaysa amba training ciidan soo marayna la idhaahdo waa ina diyaar garowdaan. Messageka noocaasa haddii la diro, uma malaynayo Xasan inuu kusoo degdegayo meesha la dhahdo Laascaanood. Midda kale, su-aasha kale meesha taalla waxa weeye, haddiiba uu yimaado maxaa soo kordhaya? Maxaase magaranaysaa Somaliland dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo
Waar iminkaa naftu igu soo noqotay oon idin maqlay haddana. Iyo spacekan Malolo waxaa la leeyahay qofka dusha lasoo saaro riboodkiisu uu ka saamayn badan yahay baa laysoo qoray kaa hoosta ku jira. Markaa spaceka dagaal badan baa ku socda. Raalli noqo Ismaaciilow, su-aalna aan sii raaciyo halkaa aad oranayso.
Waa in dadku retweet sameeyaan, retweet la sameeyo everyone.
Waa si wanaagsan. Dee kan haddii ay naga waxeeyaanna dee idinku furaba markaa haddi kadib. Ismaaciilow, inta aad sheegtay imanka in la sameeyo weeyaan aad tidhi, sababta dowladdu u samayn laadahay bal mar kale, mar horena anigoo ku weydiiyey, inaadaro bal wax ku sheeg.
Wallaahi
Adigu garanayna inay sidaa tahay.
Siciidow, horta tii hore waynu ogeyn, bal tan iminkana horta ka degdegi mayno, waynu sugaynaa tallaabooyinka ay qaadayaan iyo in siday saxaafadda ula hadli doonaan ka hor iyo kadibba, bal waan eegi doonaa. Laakiinse inagu halkan wuxuun baynu messageka aynu marinaynaa uu yahay in ninkaasi imaanshihiisa wax yar, tallaabo yar oo ay dowladdu qaadaa ay baajin karto oo ay magaranaysaa wax u dhimi karto. Ninkan wuxuu ku socdaa meesha la New York, waxa uu iibinayaa.
Markaa dee Ismaaciil, eeg, tii hore waan garannay, waan kala hadli jirnay aniga iyo dadkii kale dee ila joogay. Iminka waxaan maraynaa dagaal iyo garaad magaalada u dhashay baa yimid iyo maaha wuxuu laga sheekaynaya iminka. Ninkaasi Garaad Jaamac baa la yidhahdaa, garaadka Dhulbaantuu ahaa, magaalada Laascaanood dadka jooga garaadkoodii buu ahaa. Waxaan ku dilaynay dowladda magaalada iyo waddankaba uma hoggaansana, ha inaga maqnaado. Xaaladdu way kala duwan tahay, aad bay u kala duwan tahay. Iminka garaadkii Laascaanood u dhashay Dhulbaanta maaha, madaxweynihii Soomaaliya ayaa soo diray ra'iisul wasaarihiisii oon Somaliland u dhalan, wuu yimid, waynu isdhabnay oo kala dhuumannay. Iminkana isagii ayaa soo raacayaa la yidhi oo waddankii bay kusoo socdaan oo gudihii waddankay imanayaan. Ismaaciilow, tani way ka duwan tahay wax kastoo kale. Iminka waxaynu isla garanay sababta, yacni waxa ay ugu yaraan ahayd in la sameeyo dowladdeenu maanta oo kale, tallaabada ay ahayd in la qaado, sababta markaa aan loo qaadayn ilaan ilaa iminka waan aragnaa inaan la samaynin ficilkaa ku ka duwan oo bilcagsiya baa socda oo Hargeysa dee inaga daawanayna waxa ka socda. Marka maxaa jira, Ismaaciil? Maxaa arrintu waa maxay?
Adigu kolley waxa weeyi tii aynu hore u falaqayno weyaan, Siciidow. Haddii ay dowladdeenu iyadu go aheadka ay samaysay, waynu arki doonaa sidii markii ra-iisul wasaaruhu uu yimiday Statementigii ay soo saartay oo kale caatada ahaa waynu arki doonaa. Laakiinse inagu ta aynu inagu inteena badan aaminsannahay amba aynu doonayno in messageka ay xukuumaddu gaadho oo ay magaranaysaa qaadato, waa ta aynu halkan ku falanqaynayno, oo dee qof ina challenge gareeyo oo xukuumaddii ka socda meeshan inalama doodayo. Marka waxa weeye, horta waynu sugaynaa, marka hore waynu sugaynaa bal tallaabada ay qaadi doonto intaanu ninkaasi iman. Markuu yimaado annagu wixii la qaado uma baahninba, laakiin intaanu ninkaasi iman tallaabada ay dowladdu qaadi doonto, amba afhayeenkeyga wasaaradda warfaafintu ha sheego, amba wasiirkeyga arrimaha dibaddu ha sheego, amba ka arrimaha guduhu ha sheego, waynu sugi doonaa. Waa kow. Midda kale in anigu hoosta ka xariiqaya waxa weeye, habaduuba yimaadaba oy teenaasna iska aamusto, muxuu faa'iidayaa ninka la Xasan Sheekh? Kow, horta ninka Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa meesha la New York. Wuxuu doonayaa inuu sii kaxeeyo ninkan la idhaahdo Firdhiye. Wuxuu doonayaa inuu message uu diro, uu leeyahay dee waxa weeye qaybtaa dhan ee Somaliland baa midnimada ogol, waana kan ninkii ay doorteen, aniguna waan tegey. Sheeko saasoo kale ah inuu ma garanaysaa dowladaha shirkaa iman doona uu ku iibgeeyo. Laakiinse xaqiiqada dhulkaa yaalla dowladaha dunidu way og yihiin. Waxaa ugu dambeeyey ninkii ambasadarka ahaa ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya inta dhawood la wareysanayey, wuxuu hoosta ka xariiqay oo uu yidhi, iyagoo weliba iyagu wareysanayey oo doonayeen inay ka helaan taageero hor istaagga Somaliland, wuxuu yidhi dadka Somaliland marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood baa ogol gooniskutaagga, meesha soo hadhayna in badan oo kamida ayaa ogol gooniskutaagga. Haddaba bal haddii ay dowladdeenu wax kalaba qaban weydo, waa inay adduunka u bandhigtaa khariirada saxda ah ee maanta nimankaasi ay kaga sugan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Gobolka Sanaag 60% waan odhan karaa marka maanta ciidankeenu joogo meesha la dhahdo Jiidali, gobolkaas badidiisa Somaliland baa maanta gacanta ku haysaa. Imaanshaha Xasanna wuxuu u gogol xaadhayaa in gobolkaas dhammaantiis Soomaaliya lagu wareejiyo. Ma aha un meeshu Firdhiye iyo maamulka yar laga sameeyey, laakiin tallaabo kasta oo Somaliland loogu soo durkaa waa meel Somaliland ay ku wareejisay Soomaaliya. Adduunkuna waa og yahay xaqiiqada dhulkaas iyo dadkaas iyo populationkaas iyo dhulka sida loo kala dego, dadku waa og yihiin. Laakiinse innaga maanta dunidu wayna eegaysaa. Haddii aan ninkaasi sidii Xamse Cabdi Barre gacmo lagu soo dhoweeyo oo uu yimaado meesha la dhahdo Oog, oo uu yimaado meesha la Ari Caddeeye, oo uu halkaa ku cambuulaysto, ciidankeenina waxay u jiraan wax yar tahay deniyo meeshaa waxbaa jira. Laakiin inagu messageka aynu u dirayno qolada xukuumadda ah, inagoo reer Somaliland oo dalkeena jecel, waxa weeye war ninkaasi intaanu meeshaasi iman waa inaad tallaabooyin cadcad oo dadku ay arkayaan aad qaadaan. Waxa weeyaan madaxweynaheenu qudheynu Maraykan buu socdaa, dee arrimahaasoo kale waa la weydiin doonaa, waxuu kaga jawaabana ma jirto. That's it. Waxa weeyaan ninka safiirka Ingiriiska ee beri ayaantii dhaweyd yimid Hargeysa, signal amba war buu u sheegay dowladdeena. Wuxuu yidhi war meeshaasi waxba kama soo naasacaddaa, doorashooyinkii ay qabsanayeen waa ku fashilmeen. Waxa weeye dowlado yar oo gaar ah oo imika ayaa ku soo hadhay. Dowladihii daneynayey intooda badan waxay iminka qarka u saareen inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, maadaama oo waxa weeye dowladda Turkiga iyo Shiinaha iyo iminka ra-iisul wasaare Xamse wuxuu marayay maanta meesha la Serbia. Wax kaloo mu marayn, dhaqaale lagama doono Serbia, hub baa laga doontay. Azerbaijan iyo Serbia iyo waxaa lacag lagama helo. Ciidamadoodan lacagta loo doonayana lacag looga heli maayo halkaas, laakiin hub baa laga doontay.
Warniyow.
Hubka cidda loo doonanayaa waa innaga.
Ismaaciilow, si wacan baad u wadaa inaad ere. Bal waxaan la yaabanahay, mataqaana, anigu oday Siciid ahaan, markii Xamse Barre sidan oo kale ay loo diyaarinayay inuu yimaado waddanka, keli baan ku ahaa arrinta. Waxaan lahaa ninkaa inaga joojiya, ha u yeedhina. Ujeeddadii Xasan Sheekh ka lahaa markaa uu soo dirayeyna kelidii baa sheegayay, I alone, intay ex ka joogta durbaano kaley garaacayeen dadku. U fiirso hadalkan, iskama lihi dan baan leeyahay.
Markii loo yeedhay ee la marxabaysiiyey ee Xasan Sheekhna ka hadlay Turkiya isagoo joogu yidhi ninkaa waxaan ugu diray, waxaan heshiisiinayaa Cerriya Firdhiya is haysta, maxaabiis buu u kala qaadi doonaa Xamse Barre. Markaa brocesskii waxaa ku jiraa soo kabashadii dib u heshiisiinta buu yidhi Xasan Sheekh, isagoo luqadda Ingiriisiga ku hadlaya, uuna ka dhabeeyey oo askartii Soomaaliyana uu nagala baxay, dad shacab oo gabadhay ku jirto afduubeenna uu soo daayey. Xamsaa soo daayey oo Xasan Sheekh u diray, sidii uu sheegayay baa dhacday. Intii isnabaysay ee exka joogtay warqaddii samirsiinta ahaydee Cera soo qoray ee yidhi way noo tahay ka daba yidhi bay la boodboodeen oo igu wareeriyeen. 19 space bay qabteen, 1000 jeer bay ka qoreen qoraallo. Marka innaga qudheennu inaynu indhaha iska tuurayno oo ismaaweelinayno shaqadan hayna ma u badanta, Ismaaciilow?
Maya, xaqiiqdu, Siciido, waa sidaasi. Inagu warqad marka uu ninkaasi hawlihiisa dhammaysto lasoo saaro waxayna anfacaya maaha. Qolada maanta u doodaysa arrintaasina dee waxa weeye waa halowsan yihiin. Waxa weeye warku waa cad yahay, duniduna waa ina eegaysaa. Dalkeenna sida ayna qadiyadani dhab inooga tahay bay waxaanay ku tahay tijaabo ku tahay. Sida aynu arrintaasi ka yeelay ay xukuumaddeenu ka yeesho baana diblomaasiyiinta iyo dunidu bay nagula dhaqmi doonaan. Waxa weeye waa in tallaabo diblomaasi la qaadaa, waa in tallaabo military la qaadaa. That's it. Waxa weeye dalkaagii ayaa qorshe la samaystay loogu soo duulayaa. Ma aha, lagama hadlayo reer Dhulbahantaa oo magaranaysa. Dunidu way ogtahay meeshaa dagaalanu ka dhacay, ciidankeenu ka soo baxay, laakiinse dunidu de waxa weeye waxay ogeyd in reer halkaasoo dagaalamay oo gadooday oo ay jiraan, laakiinse siyaasadda maanta Soomaaliya ay meeshaasi ka wado ma aha tii dee dadkaasi ay 2023kii ku dagaalameen. Marka xukuumaddeena waxaa looga baahan yahay dee intay ka baxdo odayaal baa Jigjiga ka imanaya oo na heshiisiinaya iyo waxaas, tallaabo cad baynu u baahannahay oo aynu dee hadhow toole dadka kula garnaqsano, waayo dal baynu nahay. Dunidu waa inagoo kuwa safiiradii ka hadlayaan, waa kuwa sheegaya in 2006dii mar ma garanaysaa loo sheegayba in deena la aqoonsan doono. Dunidu way ka daashay maanta meeshaas waxa laga wado. Kaba sii darane doorashooyinkii ay wadeen waa kuwa fashilmay. Waxa weeye iyagiibaa maanta isku dhex haysta Muqdisho oo kuma darsani sidii waa ku darsanaya in innaga markaa.